Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ku eedaysay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ka dambeeyey dagaal culus oo shalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, una dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo dalbaday in macawisleyda beesha Abgaal laga saaro furimaha dagaalka, kadib markii la ogaaday inay si hoose ula shaqaynayaan argagixisada. Siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ugu horreeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo magaalada Nairobi kulan xasaasiya kula qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland oo beeniyey inuu xogo sira oo muhiima la wadaagay guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, xilli wararkaasi ay ku baaheen baraha bulshada. Iyo dowladda Soomaaliya oo taageero dhaqaale weydiisatay Bangiga Horumarinta Waddamada Islaamka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku bilaabee, Somaliland ayaa dusha u saadhay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mas-uuliyadda dagaal dhaliyey khasaare xooggan oo shalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, una dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dagaalkaasi dhex maray ciidankeeda iyo kuwa SSC Khaatumo, kana dhacay deegaanka Dhuumadare ee gobolka Sanaag, ayaa waxay sheegtay inuu qarxay kadib markii maleeshiyaad ay taageerta dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqata. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan socdaal ku tegay magaalada Laascaanood uu lahaa abaabulka dagaalkani si uu qalalaase uga abuuro gudaha Somaliland. Ficilada nuucani yihi waxay khatar ku yihiin amniga gobolka, waxayna ka hor imaanayaan mabaadi'da madax bannaanida iyo xidhiirka darisnimo, xilli ay Somaliland hormuud ka tahay nabadda iyo iskaashiga Geeska Afrika. Kicinta colaadeed waxay wiiqaysaa dadaalada nabadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay ka go'an tahay in ay difaacdo madax bannaanideeda dhuleed iyo dadkeeda, islamarkaana ay dhiirigeliso nabad ku wada noolaashiyaha gobolka. Dhanka kale, waxay beesha caalamka ugu baaqday in ay u dhug yeeshaan xiisadahani, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin lagu xakamaynayo xaaladaha colaadeed ee ay dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya, sida lagu sheegay warmurtiyeedka. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo oo isaguna xalay fiidkii qoraal kaga hadlay dagaalka ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen dad xoolo dhaqata, islamarkaana uu maamulka ka go'an yahay sidii uu u difaaci lahaa dadkiisa iyo deegaanadiisa, maadaama dagaalkani ay ku tilmaameen mid muujinaya xadgudub dhuleed oo ka dhana SSC Khaatumo. Dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa salka ku haya muran dhuleed, iyadoo maamulka SSC Khaatumo uu doonayo in uu maamulo dhammaanba xaduudaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halka Somaliland ay doonayso in ay gaadho xaduudihii Ingiriisku uu jeexay. Dagaal culus oo dhaliyey khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac ayaana shalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, maalmo uun kadib markii uu magaalada Laascaanood ku tegay booqasho taariikhiya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Maamul rasmiyana uu u aqoonsaday SSC Khaatumo oo ka goosatay Somaliland sanadkii 2023-dii. Maamulka SSC Khaatumo ayaana ku eedeeyey Somaliland in ciidamadeedu ay soo qaadeen weerarkaasi, islamarkaana ay xasuuqeen dad xoola dhaqata ah oo aan waxba galabsan, iyadoo ugu baaqday SSC hay-adaha caalamiga ah inay ku sameeyaan baaritaano bini'aadantinimo xasuuqa ay ciidamada Somaliland ka geysteen halkaasi. Waxaana dhinaca kale gaadiid dagaal iyo maxaabiisbaa soo bandhigay ciidamada Somaliland, kuwaasoo ay sheegeen inay ka qabteen maleeshiyaad ku soo duulay dadka deegaanka. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dagaalkani ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag waxay ku eedaysay inay huriyeen wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dhowaan tegay magaalada Laascaanood. Nabadgelyo darrada kooxahani waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar nabadgelyo darraa ku yimid dhulka Somaliland, kaasoo ay maanta fariintiisi fuliyeen kooxihii uu abaabulay Xamse Cabdibarre, ayuu sheegay guddoomiyaha Somaliland ugu magacaaban gobolka Sanaag, Axmed Muuse Isbareed. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalka adagna kula jira argagixisada Shabaab, ayaa ka dalbaday madaxda sare ee dowladda in laga soo saaro furimaha dagaalka macawisleyda beesha Abgaal oo ay ku eedeeyeen inay qaab hoose xiriir ula leeyihiin argagixisada Shabaab. Sida aynu ka soo xigannay saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee joogaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la soo wadaagay riboodkani madaxda sare ee dowladda, iyagoo ka codsaday in laga soo saaro dhammaanba furimaha dagaalka iyo aagaga ay ku hardamayaan argagixisada iyo ciidamada qaranku macawisleyda beesha Abgaal, oo ay sheegeen in qaarkood ay ka tirsan yihiin argagixisada, siinayaan xogaha la xidhiidha dagaalka iyo abaabulada ka socda gobolka. Warbixintani waxaa la sheegay inay si wada jir ah uga timid saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuna sugan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo qaarkood dhalasho ahaan ka soo jeedaha beesha Abgaal. Waxaana loo gudbiyey warbixintani taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka. Warbixintani waxay soo gudbiyeen saraakiisha kadib weerarkii cuslaa ee argagixisadu ay ku qaaday Arbacadii saldhigga ugu weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe oo ku yaalay Aadan Yabaal, halkaasoo saacado kooban ay gudaha u soo galeen degmada Aadan Yabaal iyo saldhiggii ciidanka xoogga dalka kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Kooxda ayaa markii hore baabuur qaraxyo ah ku weeradhay saldhigga ciidanka dowladda ee degmada Aadan Yabaal oo ahaa mid istaraatiijiya, waxaana intaas kadib bilowday dagaalka foolkafool ah, taasoo keentay in ciidamada dowladdu ay dib uga baxaan saldhigga, walow ay markii dambe la wareegeen gacan ku haynta magaalada Aadan Yabaal iyo saldhiggii lasoo weeraray. Hase ahaatee, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay inay horeyba tuhun xooggan uga qabeen macawisleyda iyo guud ahaanba beesha Abgaal ee degan gobolkaas oo sannado badan ay isku dhex noolaayeen iyaga iyo argagixisada oo gacanta ku haysay inta badan magaalooyinka gobolkaasi, taasoo keentay inay isku dhex milmaan labada dhinaca, welina ay argagixisadu xubno muhiim ah ku leedahay dhinaca beesha iyo dadka ku haray magaalooyinka laga saaray sanadkii 2022-dii. Weerarkani ugu dambeeyey ee degmada Aadan Yabaal waxaa la sheegay in ay Shabaabku heleen wada shaqayn xubno ku sugnaa deegaanka oo ka tirsanaa macawisleyda beesha Abgaal iyo xitaa odayaal ka soo jeeda beesha oo si hoose ula shaqeeya argagixisada. Taasina waxay sahashay in ay weerar aad u culus argagixisadu ku ekayso xerada ciidanka Aadan Yabaal, iyadoo weliba haysay xog sirdoon oo dhammaystiran.
Oo la xidhiidhay qaabdhismeedka saldhigga iyo sida ay u joogaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Intaa kadib, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa warbixinta ay gudbiyeen waxay ku sheegeen inay iskaga soo bixi doonaan gebi ahaanba furimaha dagaalka ee gobolkaas haddii aan meesha laga saarin macawisleyda beesha Abgaal, oo ay sheegeen in xitaa iyagu ay qayb ka noqonayaan marmarka qaar jabka soo gaaraya ciidamada xoogga dalka, taasoo ku tusinaysa inay u janjeeraan dhanka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyba qawaaf ka qabay beesha uu ka soo jeedo ee Abgaal sida ay ula falgelayso dagaalka argagixisada ayaa la sheegay inuu aqbalay in deegaanadaasi laga soo saaro macawisleyda beesha Abgaal iyo cid walba oo la tuhmi karo in ay wada shaqayn la leedahay argagixisada, si aan loo bixin xogaha muhiimka ah ee saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadii maalmood ee ugu dambaysay magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayay wadooyinkeeda qaar ka mid a ciidamo saaran baabuur waaweyn oo qabaala, islamarkaana u muuqda kuwa ay tababar usoo xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu daabulaya furimaha dagaalka, waxaana la sheegay in intooda badan ay ku sii jeedaan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u beeniyey wararka sheegay in horumarada dhanka dhulka ee dhowaan argagixisadu ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah dalka inay muujinayaan guuldarra soo gaadhay dowladda oo la xidhiidha dagaalka ay kula jidho argagixisada. Madaxweynuhu waxa uu arrintaasi ka sheegay xilli uu ka hadlayay xiritaanka shirweynaha xuquuqda aadanaha qaranka oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu qiray caqabadaha jiraha, balse ku adkaystay in dagaalka argagixisada uu horseeday guulo la taaban karo labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa jiray dib u habayn istaraatiiji ah iyo dib u gurasho ciidanka oo ka dhacday meelaha qaar, balse taasi micnaheedu ma ahan in ololaha labadii sane ee lasoo dhaafay uu fashilmay. Waxaanu gaarnay guulo cadcad oo ka dhana argagixisada, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland ayaa si cad u beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar, kuwaasoo sheegayay in xubno ka tirsan guddiga ay xog muhiima u gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee muranku uu ka taagan yahay. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in arrintaasi aanay waxba ka jirin. Guddiga PIC ee Puntland waxay sheegeen in xogaha lagu eedeeyey in la bixiyey aysan ahayn kuwo sira. Waxay intaa ku dareen in dhammaan macluumaadka la sheegay in la musuqay ay yihiin xog horay loo shaaciyey, lagana heli karo mareegta rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Sidoo kale guddiga waxay caddeeyeen in xogaha la tilmaamay ay ka mid yihiin tirada goobaha diiwaangelinta, tirada dadka isdiiwaangeliyey, magacyada goobaha codbixinta iyo tirada codbixiyaasha. Dhammaan xogahaasna lagu daabacay si hufan lagana heli karo internetka, taasoo meesha ka saaraysa shakiga ah in xog sira la bixiyey. Guddigu waxa uu sheegay in xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga hirgeliyey Puntland ay iyaguna si furan u yaalaan boggooda internetka, si cid walba oo danaynaysa ay u akhrisan karto ugana xog waraysan kardho. Taasi waxay tusaale u tahay sida ay u dhigan yihiin hufnaanta iyo daahfurnaanta habraaca doorashooyinka Puntland. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in xogaha sida magaca goobaha, kood nambarkooda iyo meelaha ay goobuhu ku yaaliin aysan wax siraha ku jirin, maadaama horey loo faafiyey lana mariyey hannaan sharciya. Sidaa daraaddeed guddigu waxa uu cambaareeyey dadka sida qaldan u turjumay ama faafiye xogahaasi been abuurka ah. Guddiga doorashooyinka Puntland waxay ku celiyeen in ay mar walba diyaar u yihiin inay bulshada iyo warbaahinta la wadaagaan xogaha muhiimka ah ee ku saabsan doorashooyinka, balse ay ka xun yihiin in lagu eedeeyo wax aysan samaynin, taasoo dhaawici karta kalsoonida shacabku ay ku qabaan hay'adaha dowladda.
Ugu dambeyn, guddigu waxa uu shacabka Puntland iyo dhammaan badaneeyaasha doorashooyinka ugu baaqay inay iska ilaaliyaan faafinta warar aan saliya raad toona lahayn, ayna ka warhayaan in xogaha rasmiga ah kaliya laga helo mareegaha iyo ilaha xogaha saxda ah ee guddiga doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo laga wada hadlay xaalka siyaasadeed ee dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Nairobi kula yeeshay kulanka xasaasiga hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale la tilmaamay inay si wada jir ah ula kulmeen wakiilada caalamiga ah ee arrimaha Soomaaliya. Kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay xaalka siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka, waxaana siyaasiyiinta Soomaalidu ay sheegeen in xaalad walaac ah ay ka socoto dalka oo ay muhiim tahay in miyirqabka siyaasadda beesha caalamkuna ay ku cadaadisa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Midaasi Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa ka dalbaday wakiilada beesha caalamkii ay kula kulmeen Nairobi in la cadaadiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga joogsato kusii socoshada hanaanka doorashada ee lagu muransan yahay oo hadda guddiga doorashadu ay ka bilaabeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxda labadani heer ayaa u sheegay wakiilada caalamiga ah inay ayidsan yihiin dadaalkooda, balse loo baahan yahay dhab u hadal iyo in wakiilada beesha caalamku ay arrintani juhdi ku bixiyaan. Dhexdooda kulanka ay yeesheen Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaridka ahi waxay uga wada hadleen qaabkii loo midayn lahaa aragtida lagu wajahayo hanaanka doorasho ee xilligani uu dalka ka bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay ka bilaabeen degmooyinka gobolka Banaadir diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaana ay sheegeen in la iskaga dhex bixi doono xisbiyada isdiiwaan geliyey iyo shacabka Soomaaliyeed oo markani iyagu soo dooran doonaha cidda ay doonayaan. Balse waxaa xusid mudan in inta badan siyaasiyiinta mucaaridku ay dood ka qabaan doorashadani, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa shir guddoomiyey kulanka gabangabaynta shirarka wafdi heer sare ah oo ka socday Bangiga Horumarinta Islaamka, kuwaasoo la tashiyo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Waxaa si gaara looga arrinsaday arrimaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya oo ay kow ka tahay dib u howlgelinta taariikhiga ah ee la xidhiidha tooska ee bangigu la yeelanaya dowladda Soomaaliya kadib gaaridda heshiiskii dayn cafinta ee Soomaaliya. Shirka oo socday muddo 5 maalmood ah waxaa intiisa badan lagu gorfeeyey xiriirka wadashaqeyneed ee bangiga iyo Soomaaliya, qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay mudnaanta siinayso si loo maalgeliyo qaabeynta heshiiska wadashaqeynta Bangiga Horumarinta Islaamka 3da sane ee soo socotay in la horumariya qorshaha isbeddelka qaranka oo ka mid a meelaha mudnaanta gaarka u leh dowladda Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa ka mid ah saaxiibada qiimaha gaarka ugu fadhiya dowladda Soomaaliya, iyadoo hadda xoojinaysa xiriirka bangiga si loo helo mustaqbal u wanaagsan bulshada Soomaaliyeed oo ku dhisan horumarinta, casriyeynta iyo maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saadhay dowladda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.